Hadima sharafeedkan hab maamuuseed ee maanta ka qabsoontay Hotel Nayuu Burco ee magaalada Burco ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynaya barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo, taasi ay u sameeyeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, looguna gogol xaadhayay sidii ay wadajir uga wada shaqayn lahaayeen bilicda, horumarinta iyo weliba nabadgelyada gobolka Togdheer. Maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo weliba guddida nabadgelyada gobolka. Waxaana ugu horeyntiiba hadima sharafeedkani hadalka iska daba maray xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, taliyaasha qaybta booliiska gobolka, asluubta iyo weliba abaanduulaha qaybta 12aad ee gobolkani Togdheer. Waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen ujeeddada ay daarnayd hadima sharafeedkan ay maanta ku maamuuseen mas-uuliyiinta degmadani Burco.
Qadadan u samaynay jaanis hore aanu jaanis ugu hawl aanu jaanis ugu weynay guddoomiyaha gobolka oo cusbaa waanu la kulmay wakhtigii diiwaangelinta iyo abaari. Dabeetna iminka markii roobku da'ay shalayto ee gobolkaygii helay ayaanu isnay jaaniska daba ka faa'iidaysta si aanu ugu wada tashanno gobolka iyo degmadan Burco, hadday tahay horumarkeeda, hadday tahay bilicdeeda, hadday tahay nabadgelyadeeda, inaannu dee guddiga nabadgelyada iyo barasaabka aanu isku nimaadno oo aanu u arrisanno magaaladayada.
Hareemo sharafeedkaas oo ah hab maamuuskii aan ku wada shaqaynaynay maamulka gobolka, iyadoo ay jireen duruufo adag. Maanta waxaa noo suurto gashay aanu wakhti jaanis ay soo hadlay inaannu casuumadda ka faa'iidaysanno, annagoo ka arrinsanayna howlaha noo yaalla, sidii aanu degmada u horumarin lahayn, sidaannu gobolka u horumarin lahayn. Waxaannu maanta leenahay badhasaabka, badhasaab, ku soo dhowow degmada Burco. Waxaannu kuu rajaynaynaa inaad noqoto kii horumarka dhabta ahaa ka hergelin lahaa.
Waxaannu wada shaqayn buuxda oo joogtaa la yeelanaynaa gobolka iyo guddiga nabadgelyada.
Madaxweynihii gobolka weeye badhasaabku, la'aantii ma shaqayn karno, la'aantii ma shaqayn karno. Shaqada qarankuna waxay ku fiican tahay wax wada qabasho, hareeraha qabasho.
Annana intan xaggaan ugu fadhiyo golaha deegaanka waxaanu wakiil kaga nahay inteedii kale ama safarada ku maqan ama xanuunsanaysa ayaanu wakiil kaga nahay. Waa qadaa iyo sharaf aan ugu dhannahay martiqaad degmada Burco.
In la heli doono bilicdii magaalada ee heer gobol iyo nabadgelyadii iyo heer qaran iyo waxqabadkeedii, oo aan ugu runtii ugu mahad celinayo intaa uu barasaabku dheeriya barasaabadii kale heer qoomeed iyo heer waxgarad iyo waayo aragnimada xirfadeed ee qurbe ee uu leeyahay ay taasi keentay, oo runtii noqon doontaa mid annagaana soo jiidatay.
Markaan dhaafo hadhimo sharafeedkan ay maanta noo sameeyeen golaha deegaanku, runtii aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Kulankanna aanu ku faraxsannahay iyadoo uu nagu hogaaminayo barasaabka gobolka.
Dargelin iyo kulan sidii howlaha gobolka, maadaama xilli roobeedna jiro, nadaafad badan loo baahan yahay, wacyigelin badan loo baahan yahay, dadka in lala hadlo loo baahan yahay, wixii dhib ahee gobolka ka imanaya oo dhan in laga had iyo jeer laga wada socdo.
Aad baan uga mahad celinaynaa golaha degaanka. Sidaan filayo macsuumaddan ama qadadan ay noo sameeyeen guddi nabadgelyahaan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Diiriye Xay.
Waxay noo noqonaysaa qadadeennani xalimo sharafeedkan quruxda badan lee macaanee noo qabateen, wuxuu inoo noqonayaa wax bilow ah oo bilaabaya wada shaqaynteennii tooska ahayd. Beebe inaanu saarno marka Burco la soo galayo 27 May baa la galay, waddanka la soo galay, magaaladii ugu horreysa la soo galay wey, gobolkii ugu horreya la soo galay wey. Markaa Burco markaad soo galayso gooladda inaynu ka dhigno 27 May markaad soo gasho. Markaa la yidhaha 27 May maxay ahayd? Waa maalintii waddanka la soo galay. Marka waa history aynu leenoo inoo gaara. Marka wax badan baynu idinkala shaqaynaynaa, wax badan baynu ka wada shaqayn doonaa. Waxaynu doonaynaa inaynu gacansaar dhow aynu yeelanno, hadday tahay boliiska, hadday tahay militariga, hadday tahay asluubta iyo hadday tahay maamulka gobolkaba. Annagu gacmo furan baanu idinku soo dhaweynayna insha Allah.
Aad farxad noogu ah qadadan wanaagsan ee golaha deegaanka u sameeyeen guddida nabadgelyada. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahad leh. Waxaan leenahay waanu idinka gudoonnay qadadaa wanaagsan. Anoon faanina wax badan bay qabteen, dariiqyay sameeyeen, howlo badan way qabteenoo wixii loo doortay ah, wax u qabyihiina way jiraan. Marka waxaa maanta wanaaga inaynu ka wada tashanno wixii qabyo ahaa Sidii loo dhammayn lahaa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.